Dhegeysiiyo oo de Xaaji Dahabshiil ninkaas umaan idin codkiisa aan idiin daaro. Anigu dee haddaan nabad ka hadlayna, dee wax wanaaga baan ka hadlay, ma fahantay? Oo dee maan waxun ka hadlin. Marka dee inagu dhulkoodina duulaan kuma nihin, deegaankeena waa difaacanayna inaadeer, ma fahantay? Iyagu shar iyo khayr wax la yimaadaan iyagay sugaynaa inaadeer, ma fahantay? Anigu xaggooda kama warrami kara, laakiin xaggeena ka warramaya, ma fahantay? Xaggeena majority of them dadka imka dee waxaan ku waxa social media ka socduun baa magarasa bulshada lagu qiimeyn karaa. Marka haddayna soo doontan inaad iska celina, haddii kalena dhulkooda ku dooran mayna inaadeer. Waa sidaa arrinkuba.
Oo dhab libaaxo. Maxaa inaga doonashada mar walba ina sugsiinayaan adan marba?
Maxaa dee
Miyaynaan inagu dad damiirlo wax doonan karaahayn?
In adeer, laba jeer bay imka soo duuleen, labadii jeer ay soo duuleenba way jabeen. Sababta u jabeenna waxa weeye
Horta haya, miyaynan inanka Qorlugu joogaa, miyaanu nin damiirloo gardaroon karo Buuhood la geli karaan oo hayn horena u galayba?
In adeer, mee horta way dhici kartaa, laakiin aan mid kuu sheego, qofku haddii uu duulaan yahay oo uu isagu gardaran yahay, mar walba ninka gardaran ma guulaysto. Imka laba jeer bay soo duuleen, labadii jeerba way jabeen. Sababta waxa jabiyey waa gardarrada.
Intii Laascaanood ka dambeysay imise khasaara naga gaadho ilamadayda yar kibir halka loogu leynayo iyo gaadmo.
In adeer, arrimahay wadeen waxay ahayd may, in adeer, arrimahay wadeen gaadayn bay ahayd, laakiin dagaal toos oo kafool kafoola laba cishuu dhacay. Labadii cisho ugu dambeysay labadiiba dhibaato badan baa soo gaadhay, weliba ay ka samri laayiin. Sababtu waxa weeye iyaga gardarnaa iyaga.
Hal maalin haddii nin laga soo dilo social media wuu gariiray. Anigu waan fahmi waaye, habeen walbana laba nin bay gaadmo ku dilaan, cidina kama hadasho. Maxay ku dhacday waxaas?
Wallahi in adeer, arrimahaasoo dhan anigu kule xogaal baanu ahay. Dee nimankan gaaday arrimahan sanadahan ba wadeen, intaas waxay dileen dad reer miyiya, dad xanuunsanaya, ninaan waxba iska ogeyn, intaasoo khaladaad fara badan way sameeyeen.
Ma moodaa Dhablibaaxow, bal hadda ii kaadi, su-aasha kalan ku weydiinaya waxa weye, Dhablibaaxow, ku soco. Ma moodaa inagu markaynu dilanahay inaynu nabadda, inagu markaynu wax dillo, inaynu nabadda inagu la yaacno oo nabadda baadi doono inagu markaynu wax dillo, laakiin inagu markaynu dilanahay cid nabad inala raadisaa ma aragno, oo iyaguna intay halkan inoo soo fadhiistaan bay iyagu hadda gardarrada lahaayo ina dilay ayay yidhaahdaan idinkaa khaladka lahaa iminka. Haa, qaar habaar qabaa telefon bay igu soo waceen. May maqlaysaan? Okay, iminka inaad dhegaysatay mooye, kan garaadkan Dhulbahante, kan dheere maanta hadlaya dee Ugaadhyahan, kan Ugaadhyahan maanta markuu hadlayo wuxuu ka hadlayaa yacnihi waxbuu isagaaba wax caayaya, isagaaba wax maagaya, isagaa kuweyne ku sheegaya madax dhaqameedkeedii munaafiqiin ku sheegaya.
Maasha Allah, maasha Allah, ma dhib waxaad leedahay ina ka dhaaftay dhabi dhaaftay arrimaha gudaha u ka gudubay gebi ahaan.
Bal ka warran nabad ba, bal ii kaad waaye, ka warran maanta waxa la nabad baa lagu baaqaya, nabaddaa adigu ma haysaa mise ogtahay?
Maya, anigu wax nabadaan hayaa ma jirto.
Miyay nabad ku baaqeen culimadeennii?
Taana isagaa laga wareysan doonaa. Ninka aad leedahay dee dhinac baa la hadlaya, isagaa laga wareysan doonaa meesha ay kugu baaqeenayo, laakiin dee wuxuu inoo sheegayaa waa intii yarayd ee dee intiisa yara xisbigiisa raacsanayd buu inoo sheegaya.
Okay, waayahay. Maxaad kale war haysa?
Marka ka gudub.
War baa la sheegayaa in ay la hadashay Inankahin maanta wuu hadlay. Marka waxa la Inankahin hadalkaa waxa ka keenay, waxa hadlay qolada madax dhaqameedka iyo Wadani baa warqad qoray oo yidhi 2 sano baan u kordhinaynaa madaxweynaha. Arrintaa miyaad ogtahay? Markaa Inankahina arrintaasu ka cadhooday oo culimada iyo madax dhaqameedka arrintaas oo commissionka ay u qoreen. Arrintaa adigu miyaad maqasho, warka haysaa warkaa?
Maasha Allah, kelmad baa kuugu maahmaahaya.
Haye.
Berbere waxaa ka jirta hadal halhaysa
Haye. Ayna waan ogaa
oo ay ku caan
Berbera waxa go' lagu qaado ka weyn.
Maya, kaa anigu kaala hadli maayo. Hadal halhaysa baa ku jira oo adigu caanka ah oo dadka shacabka ah ee Berbere gudaheeda degan ay toos u yaqaaneen.
Ha.
Marka ay doonayaan qofka inay ku yidhaahaan waa beentaa, kuma yidhaahaan waa beentaa, waxaas waxay dhahaan waa ma jirto.
Waa ma jirto.
Ha, waa ma jirto way keliya ku yidhaahaan. Kuma yidhaahaan qofka, kuma yidhaahaan war hebele waxaad sheegaysaa waa been, laakiin waxay ku yidhahaan hebelow dee hadalkaasi waa ma jirto.
Maxamedow, bal soo qabso hadday kaadi. Maxamedow, bal soo qabso, wararka waad heshaa, bal soo qabso. Ba adiga iyo maxaa isla nabaysaan, soo qabsada. Okay, marka adigu arrintaa maad maqal, arrintaa maad maqal sow maaha?
Anigoo hadalka aad ka hadlaysaa waa ma jirtaan kuleeyahay.
Waa ma jirto.
Okay.
Waa ma jirto.
Waayahay. Maxamed, okay, Maxamed baan weydiinayaa isug, inkasta oo bisinka iyada laftigeeda hadal hayay. Maxamedow, eeda soo dhawow. Warar cusub miyaad maanta haysaa? Hadalkan si ka hadlaya miyaad maqashay?
Anigu wax wada cusub ahay.
Inankaahin wuu hadlay, maxaa ka hadliyey?
Odayaasha cuqaashii waxaa.
Ma waxaan maqlay inankaahin waxa ka hadliyey qolada Wadani iyo odayadii isku maraa ayaa warqad qoray, komishanka Somaliland bay u qoreen, komishanka doorashooyinka bay u qoreen. Waxay yidhaahdeen xusbiga Wadani 2 sano ayaanu u kordhinaynaa batabata may waxaan leeyahay Muuse 2 sanaanu kuu kordhinaya, Muuse 2 sanaha loo kordhiyo batabataa, wax saasoo kale ah, iyada oo ay kaliifayso ay wasuuseen oo isdhahdeen yacnihii ay ka shakiyeen in aan xusbiga Wadani u muuqan inuu cod helo sanadkan, oo ay isyidhaahdeen laba Muuse kolleyba helaye ee 2 sano oo updated ahoo xusbiga Wadani maryaha loo soo maydho, Muusena laba intuu 5 sano idinku qaadan lahaa heli lahaa, 2 sano Muuse maryaha xusbiga Wadani maryaha soo maydho, hadhowna haba layidhahdo cidba hala tartamin, xusbiga Wadanina gelbisa lagu geeyo. Arrintaasaa ina Kaahin oo weliba aan cidi kala tashan baa warqadaasi ogaaday, taasaa ka hadlisay baa baraha bulshada ku jirtaa. Adigu arrintaa miyaad maqashay?
Anigu ma maqan, laakiin wasiirku nin weyn wuxuu ka qayliyey oo arkay ninkii odayga ahaana waa kii hadlayay ahaa suldaankii, suldaanka meele ina Guuleed meele ahaa.
Maxamuud Guure.
Waa ka.
Maxamuud Guuled shalay mooye, Maxamuud Guuled shalay buu hadlay, kadib miyuu shalay hadla?
Mee shalay buu hadlay mise doraad isagoo la hadlaya komishinka, dee sidii uu yahay hay'ad, maxaan ku dhaha, komishinku waa hay'ad xitaa madaxtooyada ka madax bannaan, waa hay'ad madax bannaan oo iyada dee doorashooyinka inoo qaabilsan. Dee ninka suldaanka ah ee suldaanka yara waxa uu hay'ad madax bannaan oo Somaliland uu ula dardaarmo ama uu wax ugu sheego ama uu wax usoo jeediya, uu wax usoo jeediya iyadan waxbaba khaldanayn, dee waa khalad. Marka ninkaas suldaanka leyn buu raacayay oo isagu qudhiisu waxba ogaatee, waa kan le doorashada si wanaagsan inoogu qabta, xilligeedii ha ku dhacdo. Soo ka sheeg iyadoo 8 cashaba doorashada ka harsan tahay, 9 casho ka harsan tahay, maxaa keenay in suldaani inuu yidhaahdo doorashada xilligeeda ha lagu qabto? Kolley waxbaa jira.
Waxa keenay baan kuu sheegayaa ee waxa weeye inay Maxamed oo halkaa wax ka abuuraan, ka dhisaan, ay dhisaan gareeyaan. Laakiin iyo qaar hadda la dhashay baa igu soo boodi doona oo odhan doonaa waxaad sheegaysaa waa macquul maaha. Niyow anigu dadkeenii ma garan kara waxaan ku sheego.
Balikaadi, balikaadi, Maxamedow, waan ku siinayaa. Maxamedow, inagu isku afkaar baynu nahay, meel qurayn afkaarteedu wada socotaa, inankaasaa inaga ra'yi duwan. Bal sug. Dhablibaaxow, maxaa arrintaa keenay?
Labada Maxamed kala cadeede, Maxamed Khadar iyo Maxamed kala sheeg.
Maxamed Khadar me Maxamed Cali wuu hadlay.
Arrintaa waa arrinkan Maxamed ka hadlay.
Maxaa arrinta Ka warran arrintaa adigu.
Waa arrinkan inaadeer horta wax muddo kordhinaya
Oo arrinkii dagaalka maxaa uga hadli weyday? Arrinkii dagaalka miya ka hadasheen?
Waa Maxamed waa ka hadlay bilowkaadi.
Dhegayso horta cidda isku afkaartidi, maasha Allah, ma Maxamed baa mise waa Maxamed Khadar? Labada Maxamed kala saarde.
May, waa Maxamed, waa suldaanka weydii.
Inaa maya ee Maxamed Khadarow, Maxamed Suldaanku wuu hadlay. Markaa Maxamed Khadarow, adigaan ku lahaa iyar sug, maxaan Dhab Libaax baan su-aashaa weydiinayaa baan ku idhi, because isagaa inaga ra'yi duwan.
Inaadan Arrinkan Maxamed Kaahin waxa ka keenay waa nimankii shalay toole hadlay ee dee arrimaha commissionka ka hadlay, inaadeer, ma fahantay? Ilain inaa hadalka halkiisa loogu tagaa qurux badane. Idinkuna waa ogtiin doorashada ima commissionkii la qaybiyey, inaadeer, waxaan kuuriye la kala hagaagay ee maanta Cabdiraxmaan aanay waxba gacanta ugu jirin, Muusena aanay waxba gacanta ugu jirin, guurtidii iyo baarlamaankiina la fasaxay ee muddo kordhin. Inaad arday si caafimaad qabto wada hadalno. Arrinku ka hadlay waa nimankii shalay toole hadlay ee salaadiintaa yidhi doorashada iyo commissionka ku yara dacal dhabay, ma fahantay? Ayuu ku yidhi dee commissionkii dadka kala saaraya ma tiida, salaadiin baa tiina, magaraasa arrinku sidaa weeye.
Waa ka waa ka waa ka Anigu arrinkaa dhable Dhable waxa socda u aragtaan u arkaa, anigu waxaan u arkaa wasiirka
Ma fahantay? Intaa weeye, inaadeer. Waaba sidaaba, inaadeer, ma fahantay?
Waa kaleer, sheekadu waa kaleer.
Waqti xaadirkana, inaadeer, muddo waa muddo kordhin iyo arrimaha iyo wax salaadiintunbu ku lahaa dee ha hoos gelina cumaamadaha iyo soo gala garoonka, dee meeshan garoonka, dee meeshan siyaasadda laysku cadee jiidjiidanayo la shacbadaynayo, ma fahantay? Arrinku sidaas oo ah. Salaadiintii shalay baanu la hadlay, inaadeer, arrinkuna waa intaas uun, wax kale ku jira ma jiraan.
Waa intaa inaad arrinkaasi anigu saasaan aaminsanahay. Midda kale, doorashadii 8 cishaaba ka hadhay. 8-daa cisho duca waxaan ahayn oo aynu ku dhex dari karnaa ma jirtaba dee. Xilli ololeedkuna waaba iska socdaay ooba dee iska taagan yahay wixii wax ololeysanaya iyagii u taallaa.
Innaga niyo dagaankeenan iyo dagaalkan baa inaga dari inoogu jirtaa, sida nimanka halkan inooga soo fadhfadhiya aynu wax isaga odhan lahayn. Doorashadan aan ku mashquulsan waa gelaynaa, waa gelaynaa, say tahay baynu u gelaynaa, sida wanaagsan baynu weliba u gelaynaayo, bilaa cadifadoo bilaa turxaana, nabadna way ku dhacaysaa insha Allah. Ninkii halkaa Ilaahay u qoray, ninkii halkaa Ilaahay u qorna nabad buu ku tegaya.
Horta Horta aad baa umahadsanta. Horta qofkii Ilaahay qoray baa tegi doona, maasha Allah. Waana dee waa qofkii Ilaahay u qoro inuu hogaamiyo ayaa halkaa tegi doona insha Allah. Waana rajaynaynaa doorashadu inay noo dhacdo, fursad bay inoo tahay muhiima ase Somaliland ahaan iyo dhammaanba shacabka Somaliland inay noo dhacdo, ciddii doonaysa ha kusoo baxdo.
Doorashada way dhacaysa, waa la mudeeyey.
Laakiin inay noo dhacdo waa muhiim.
Arrinkaa doorashada iskaga baxo baan anigu idin oran lahaayo. Arrimo kale jira, arrimaha kale ma dabka inoo saartaan? Ma jeerteen nimankii la oran jiray hal dabala bohood la yimaadeen, wixii hal naaska gaaraysa Dhulbahanta sidoo kale.
Waxaa ma aragno dee hayo qolada inan doorashada aragtaa, Maxamed Anuurkaadi, qolada inan doorashada aragtaa ma aragno dee waxaa
Ixtiraamay dagaal baa inagu soo socda kii aan weligii aan anagu nimanka aroorta imika anagu rag aan badan aan la hadlay halka waxba ka sheegi maayo, laakiin meesha colaad saasaan weyn baa ka jirta hadda inaad ogtiin in kala wari mooyaane.
W wuxuu nabad baaba lagu baaqay, adigu colaadan iyo waxaan xaggaad ka keentay? W nagu nabad baa meel walba lagaga baaqay.
Yaa ku yaa Dablibaax yaa ma Dahabshiil buu dhegeystay dee? Dahabshiil buu dhegeystay, ninkan waa waalan yahay. Dahabshiil cid buu ammaanulaa.
Hor Culimo kalena miyay nabad yaa nabad ku baaqay? Bal taas laftigeeda taabto ciddii ku
Waxa walaa Sheekh Dir.
Aniga arkayay oo cid nabad ku baaqday, waxaan arkaya culimo fara badan oo aad macquul u ah oo Boosaaso ka soo hadlaysa oo dhan nabad baan ku baaqayna kulli waarkiyey.
Waayo ninka wadaadka ee masaajidka ka hadlaya ama gurigiisa ka hadlaya ee waa bahabaha, waa qawda maqashin, waxna ha qaban, muxuu isu hortaagi waayey?
Xaggeenana Sheekh Diirriga
Sug sug
Maya maya Maxamedow, hadalka ha dul marin.
waa ka hadlay, xaggeenana Sheekh Diirriga waa ka hadlay.
Maxamedow, hadalka ha dul marin. Kuwa Boosaaso maanta ka hadlayay iyo kuwa Somaliland ka hadlayay culimmada isugu keen sheegayaa waa laba xidhiidh caadi ka dhexeeya, waa laba isku mid ah, waa laba aan kala duwanayn. Hadalka ha dul marina, waa laba aan kala duwanayn. Kuwa Boosaaso ka hadlayay, kuwa Garowe ka hadlayay iyo kuwa Hargeysa iyo Burco ka hadlayay waa dad isku mowqif ah, waa dad iyagu doonaya sidan.
Inaad Maxamedow, Nimankaa nabadda ka hadlayay maanta kolley, hadday Sheekh Dirir tahay iyo hadday Dahabshiil tahay iyo hadday ragga macquulka ayaan arkayay maanta aad u fara badnaa Boosaaso ka hadlayayba. Kolley waxaan u arkaa anigu dadka Soomaaliya macquulka inay yihiin, nabadana dee ay ka hadleen, hadduu Ilaahay u diray ku hagaagayso, Ilaahay ha u diro, oo wax fiican in la helo dad wax nabad ka shaqeeya iyo wax dee dagaal cid waliba aanay ka shaqaynin.
Insha
Laakiin nin waxaan kaloo fahmi waaya anu Somaliland laftarkeeda baan fahmi waaya wax ku siiyo. Baaxa su-aal baan ku weydiinayaa caawa, Sakariya Saajin muxuu sheegaya isaguna markuu lahaa ciidanka uu soo galo halkan qoryo ka urursada, Burco kaalay oo halkan aniga igu kaalay oo dowladdan aad si ula dagaalansanaa, muxuu ka cadhooday? Raggan uu leeyahay waa la celiyey, labada waaraad uu leeyahay waa la celiyey, waa maxay? Ma dhiga daawatay clipkaas Sakariya?
Inaadeer waxaasi shalay toole weeye, waa iska barbogaada. Ninkana nin waalan weeye, meeshii buu kamarad la dhex wareegayaa, kolba guutuu soo duubayaa. Ninkana laba xidho inaadeer, ma fahantay? Wallahi inuu saasaa qabaa.
Ilaa ninkaas wuxuu wadaa, anu waxaan u malaynayaa ninkaas wuxuu wadaa isku jabka Somaliland gudaheedaan u malaynaya anu.
Ninkaa inaadeer wixii waxaan kuuri si waalan buu magaranaysaa, meel kasta laba qof hadda meel isku salaamay kamarad buu daba taagan yahay.
Ilaahayow Ilaahay uu qaaraan waxba ogeyn ha naga mid dhigin. Ilaahay qaaraan waxba
Yaabanahay anu.
Waan idin salaamay in yar isag Maxamedow, inaad waan ku salaamaya. Maasha Allah, anigu mar dhawata waxaan dhagaysanayay xitaa odaygii Cali Duldul, haddaa soo dhageysteen maan arkin. Isaga laftigiisu wuxuu ka warramayay uun dagaalka. Waxa weeyaan uu lahaa dadkan isu soo kaashaday iyo wax uu ka sheekeynaya iyo mataqaanaa sida dadka loo diidan yahay ee looga dulboodayo in doorasho la qabto. Marka Maxamed Kaahine waatana yidhi, wuxuu yidhi isaguna tabtii buu yidhi odayadu dee tabtii uu lahaa bahalkiiba ii sheeg magaciisii, xirsuubarigii lahaa odayadu siyaasadda ha ka baxaan. Haddaa ogtihiin ma garanayo ee mar ay isku kacsanaayeen Xaashi wuu soo istaago, wuxuu yidhi odayadu ha ka baxaan siyaasadda. Waxa weeyaan iminkana waa markii labaad ee dee Maxamedka yidhahdo odayadu siyaasadda ha ka baxaan. Marka odayada iyo siyaasaddina way ku milmeen. Odayada siyaasadda waxay ugu milmayaana waa waxaan dee xidhiidhkan ay la leeyihiin, waxaan ictisaamkii balaayada la sheegayo. Talo miyaa la waayay jeelkan la leeyahay jeel cusub baa la dhisay in laga dhigo jeelkii salaadiinta oo horta xoogaa laynaga yara xabiso. Majeertanka iminka inoo sheegayeena iyaga oo isguubaabinayana aragnay, iyaga oo oday gaajo ka qaylinayana arkay.
Halke Halkee jeelka salaadiinta waa jeel halkee, waa jeel halkee laga dhisay jeelka aynu salaadiinta ku yar xidhayno? Waa
Waxaa la yidhi
Waa badaara
runteeda way u yar baahan yihiin.
wallaahi
Bal ku soco.
halkeedii.
waxaa la yidhi jeel brand new ya ayaa imka Berbera laga xidhay. Salaadintan waxaan doonaya inta lagu xidho inay tumuhuna ka yaacaan, ilaa waa kuleyl Berberiye, because naftii bay noo keeneen. Iminka meel allaale iyo meelaynu galno waxaynu ku tashanno, siyaasiyiintii baa xitaa wareertay oo maalin kasta intay isu soo taagaan waxay leeyihiin odayadu siyaasadda ka baxaan. Marka inagiina jahawareer yaa
Waa runteed, wallaahi waa runteed qadra, wallaahi waa runteed.
Timabana yagaa le, maxay kaa xiirmaysaa? Timaba ma lehe.
Wallaahi odaya, wallaahi odayayna haysto oo maalin walba le reerka anaa hor fadhiya, anaa u odaya, aniga waxa la weydiiyo, aniga halayga daba fadhiisto, aniga wax layga weydiiyo meesha la marayo. Oday baaba goynaya cimaamad sito aan garanay siyaasad iyo meesha u socoto toona.
Wareedhe berima malqasiseen qola tidhaaha waa lana taargareeyey, waa lana taargareeyey qola tidhaaha, ma garanaysaa? Dagaalkii iminka socday waxaa lagu asqaysiinayaa dadkii odayo meel ka hadlayo kaambee ku jira iyo qaar kale oo maxay ahayd iyaguna ka sheekaynaya nabad. Mar allaale maalinteenu wax iska celina ama isnaahna aarsada waxaan mikrofoonka nagu saliday tolo waa xay in waa garan waayey.
Maxaa geeyey maanta waan idiin sheegayaa. Bal shalay baa dagaal ka dhaca halkaa, rag baa isku mutay, waxbaa la taabtay, waxbaa la dilay. Intii hadalka haysay maxaa qoodhugud ka xaadiriyey? Maxay halkaa u tageen? Maxay khudbadaa uga jeedinayaan?
Waa inaadeer kuu sheegaya Maxamedow, anaa halkan yar kaa fahansiinaya inaadeer nimankan horta salaadiinta, horta dowladda Somaliland iyo weliba dhulkan Soomaalida intaan arkayba, horta waxaan umalaya Ismaaciil Cumar Geelle mooyaane wax salaadiinta ka adag ma jiro.
Maxay ka dooneen?
Salaadiinta wada iska mariyey. Ee salaadiintani inaadeer Soomaali dowladahan waxay ka taliyaan, ta Soomaaliyana Muqdisho kaliya ka talisa, ta Somalilandna inta badan Hargeysa oo kaliya inta badan ka talisa. Salaadiintanina waa salaadiintii dowladda marka horeba kuwii horena u shaqaynayay, imika kuwan halkan ka jooga dee Kulmiyahan hadda inoo fadhiyeen soo saarnay.
Hargeysa kama talisaa, meel walba way ka talisaa Soomaali Saami meel walba way ka talisaa.
Horta inaadeer horta inaad inaadeer muud Inaadeer muudka gal, muudka gal horta.
Xagee Hargeysa uga talisaa?
Fakarkaaga hadal, fakarkaygaan hadlayaa. Salaadiintani waa salaadiintii dowladihii intii kuwii hore inaga degay iyo kuwa saaran iyo mid kasta u ololeyn jiray oo soo saari jiray, marna si cadifadaysan ugu ololeyn jiray, marna si caadiya ugu ololeyn jiray saaray. Lama oran karo horta tan maantay xaaraan ka yihiina maxay u soo geli, laakiin waxa iskhilaafay dowladdu halkay gaari lahayd deegaamada iyo shacabka halkay gaari lahayd. Innaga waxa total bayna matali jiro, reer ahaan inoo matali jiro, haddaynu wax leenahay inay inoo qaadan jiray salaadiinta. Reer kastaba suldaanka ka soo jeeda hadduu xildhibaan beeshiisu leedahayna xildhibaanka soo xulan jiray oo geysan jiray oo ama xitaa u geysan jiray xusbiyada. Hadday tahay deegaankiisu inuu hadday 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 tahay inaad beelagoymaad markaaga hadash meen kaaga baxay maskaha musaabada waaye.
Anigu doorasho xalaalaanu qabsanaa, ma oday baan u baahana.
Beelgoy u yarkaadii. Waxaan ku weydiinayaa kuwiinay adigoo hadlaaya, may adoo hadlaaya, dowladdii ina Riyaale iyo tii Siilaanyo egada inaga doorasho tii ina Riyaale iyo Siilaanyo iyo ay tartameen Faysal Cali Waraababa inoogu horreysay one man one fan one one man one vote.
Hadday haynan ha ha
Okay.
Ha.
Waa maali halkay salaadiinteenu ka hadasho iska cangeliyeen, bal ma ii sheegi kartaa?
Inaadeer mar walba way ku jirtaa. Annagu dowladda waxaanu dooranay buur madowgan baabanu Daahir Riyaalo doorano, aan boqor hore ahayn baanu ku dooranay.
Taasoo
Suldaan Siciid
Okay, bal hadda ii kaadi, ii kaadi, bal u kaadi.
iikaadi walaal umaa sheegin inantaa.
No.
Anaa u
Buur
Dhegeysa inaadeer.
sheegaya, anaa u sheegaya, maasha Allah wax badan ma oga.
madow u kaadi, buur madow debal.
Anaa u sheegaya maasha Allah inay tii.
Horta inaadeer inaadeer may horta adii sheegtid horta, bal dhegeyso inta yar dhamaystaan soo biyo dhice.
Okay.
Salaadiinteennu cuqaal baynan caaqilayn inagu lahayn beelaha matala. Caaqiladii ma shaqeeyaan haddeer. Salaadiintani awood bay u sheegato, suldaamay sheegteen iyo boqorro. Marka caaqiliintii dadka ka mas'uulka ah haddeer mushahar yarun bay dowladda ka qaataan, awooddii waxa ka qaaday salaadiintan. Waayo dowladdu waa kuwii wax la qaybsan jirtay, caalamkana waa kuwii inoo mari jiray. Marka awood iyobay sheeganayaan, awooddii ay Muuse isku haystaan haddeer. Waa dhibaatada taagan. Deegaamadii shacabkiina awalba shacabkan hantina ma gaari jirin, iskuullana looma dhisi jirin, waxna looma qaban jirin. Marka hantidii yarada dalka soo geli jirtay, ama mid cashuurada ama mid dabada ka soo gashaa, dee iyagu Hargeysa ku cuni jireen bay isku haystaan haddadan iyaga laftarkoodu, kuwa Hargeysa joogay iyo kuwa wasiirada iyo kuwa salaadiinta. Waana intii inoo talin jirtayba. Wax dowladoo kale Hargeysa ka soo qarasha Hargeysa ka soo bixi jiro deegaamada kale gaari jirina ma jirin. Ku socda qof kastooba. Salaadiintanna annagu xilligaa salaadiintu kuwanaan wadanoo dhan xilligaasaabay soo wada bixin. Cuqaasha reeraha u talisaana waabay ka sii hooseysaa imka, iyagaaba ka awood sarreeyaba. Reerka imka suldaan ina Carab, ina Carabo markaasoo kalaa la doortay.
Suldaan Guuleedkan oo kale Euro waa lagu doortay, waa garanaya xilligan la doortay. Kulli siyaasadday kasoo baxeen oo laga soo dhex doortay. Bal ku socda.
Horta aad baad u mahadsantahay. Hadal bay maasha Allah ina weydiisay. Salaadintan xagee kaga jirtay bay tiri berigii hore.
May Eeg, aniga laftigaygu inaan hadlo waan rabay, balse soo koob. Anigu fikirkaa idin lama qabo.
Waa kaaga baxaya, waa kaaga baxaya.
Eeg, anigu eeg eeg laba fikir mid eeg Laba fikir midna idin lama qabo.
Su-aasha aad weydiisay inaan kaaga jawaabaan doonaya.
Eeg hadda in dowladeena anigu eeg ha itaal daraato hadday doonto, anigu waan aaminsanahay dowladayda in la caayo iyo inaan anigu liidgareeyana ma jecli. Madaxdayda laftigeeda inaan liidgareeyo ma jecli. Waxyaabaha aanan anigu jeclayn ee aanan dadka ka dhigaysan, in dowladayda aan liidgareeyo ma jecli, madaxdayda inaan liidgareeyo ma jecli, ciidankayga oo kale inaan liidgareeyo ma jecli.
Na weydii aan kaaga jawaabnana.
Ciidankayga oo kale inaan eegada ciidankayga oo kale inaan liidgareeyo ma jecli. Wallaahi qofka meelaha iga liidgareeyana waan ka boodaa. Markaa ku socda, sababtu tahay dad baa dowladeena aflagaadeeya ama ciidankeena liidgareeya iyaga oo macaarad iska dhigaya oo yacni waa hay'ado madax bannaan. Nimanka madaxda inoo ah nin weliba reer buu ka soo jeedaa. Yacni iyagaana inagu matela inaynu caynana sharaf inoo male. Markaa ku socda, gidigoodna dadkeenu ma wada xumo, shacabkeena xunbaaban anigu odhan karaa. Markaa ku soco.
Maya in adeeray, maba xuma, waa kuwani maba xuma.
Su-aashii horead horta na weydiisay ku noqo, waar ninkana uu ii kaaday. Su-aashii horead horta na weydiisay ku noqo, maasha Allah, ku noqo dee, maasha Allah. Caawa taariikh baan dib kugu celinayaa. Waxaan kuu sheegayaa ragga
Eeg, su-aasha aan ku weydiinaya, eeg, waxa laga dhigaa, eeg, waxyaabaha laga dhigaan idiin sheegaya, waxaa ka dhigtaan dowladeena. Eeg, anigu waxaan qabaa salaadiinteenu eeg ha anigu waxaan qabaa anigu waxaan qabaa iikaadi Yes, eeg, salaadiintu siday iminka u muuqato ee kamaradaha isu soo taageen, before umaynu arki jirin, hore umaynu arki jirin siyaasaddan siday iminka.
Waa tii salaadiintay weydii, salaadiin ka dul ka qayb qaatay taasaan kaala hadlaya.
Dee horta isu hadalka aan kuu soo dhigay, siday iminka siyaasadda ugu dhex milmeenna hore ugumay dhex milmi jirin. Anigu mana jecli salaadiintayda inaan aflagaadeeyo oo wax ka sheego oo yacni dee dadku waa isdhegaystaan haduu salaadiintay ama ku dhegantay ama wax ka sheegaysa, taas laftigeeda inaan iska baandheeyaan rabaa. Markaa ku soco.
Okay.
Marka ha la isweydiiyo maxaa soo kordhay ee salaadiintii iminka shaashadaha u taagan yihiin intaasuun.
In adeeray, wuxuba waxa weeyaan salaadiinteenu waa salaadiinta ugu sharafta badan, waa salaadiinta intaasoo dhan Nabadda ku hadlaysay, waa salaadiinta intaas baa dhibtu inagu haysay ina hor taagnayd.
Hablaha ayaa u taagsanaya, waa kan.
Laakiin wanaad waxaa un kolley salaadiinta iyo dowladihii hore baa wada shaqayn jiray.
Maya, hadda shaqaan shaqadoodii ahayd bay hayaan, shaqadoodii bay garan laayihiin.
Salaadiinta iyo dowladihii hore way wada shaqayn jireen. Salaadiintan imika iyo kolley dowladdan imika Muuse Biixi ma wada shaqeeyaan, sababay tahay mooyaane ma garanayo sababtay u wada shaqayn waayeen. Sanaana inoo wanaagsan inagoo innaga
Kuwiinay, waad hadashay. Maxamed baa raba inuu hadlo. Waad hadashay, markaa Maxamed hadalkaa loo daayo.
Waan soo jaraya, waan soo jaraya walaale. Tanaana inoo wanaagsan. Anugu maalintuu lahaa Muuse Biixi fartaa dadba dhexda ka qaniinaya, waan ku farxay hadalkaa, sababtoo ah waxaan ugu farxay deegaamada laga shaqayn lahaa, dalka dowladda ka shaqayn lahayd, waxbaa soo kala socon lahaa, wasaaradaha aynu la xisaabtami lahayn. Salaadiintu waxay qaadan lahday waxay xaqa u leedihiin qabta, waxay xaqa u lahaayeen bay imika ka tegayaan baan aaminsanaya anugu. Bal ku soco inaad.
Horta inaad aad baa u mahadsantihiin. Hablihiinani wax badan baa qiyaasaysaa, wax badan baana isweydiinaysaan, waana ku mahadsantihiin maskixiyan inaa isweydiisaan xageeba wax wadan ahaan idinka khaldan yihiin, halkeeba laydinka haystaa, sababta idin haystaa maxay tahay, saa u socon kari la-adihiin. Waxaanoo dhan inaa isweydiisaan xaq baa u leedihiin, waayo ugu dambayn waxaa helaysaan maskaxda saxda ah ee halkaasaa laydinka haystaa. Ha salaadinta waqtigan ku waa jirtaa, waan idiin sheegaya iyagoo kooban. Waa waqtigeenu dalka soo gallay, waa waqtigeenu dalkan qabsannay, ee taladoodiibna ku badbaadnay. Waxayna ku yidhaahaan jaarka hala dagaalamina, kuwii idinla dagaalamaya hala dagaalamina, gamca isa saarta, dalkan dhisa. Waynu ku guuraysanay, toodii waynu qaadanay, waynu ku guuraysanay, meel wanaagsanna waynu gaadhnay. Laakiin maanta salaadintii kuwii aan naqaanay maaha. Salaadintii balaayo kalaa ku dhex jirta, balaayo kalaa dhufsanaysa, balaayo kaloo aynaan garanayno, iyagoo inamadeennii oo kuwii inoo tarinaya ah ayaa haddana dhufsanaysa. Maanta waxaanu rabnaa oo baahideena ugu weyni tahay qof kastoo Somalilander horta marka hore inuu dalkiisa ilaashado, marka xiga inaanu cidna u daba fadhiisan, inaanu oday u daba fadhiisan, hooyadii iyo aabihii xitaa inaanu u daba fadhiisanay.
Uu ka fikero dalkiisu siduu u jiri lahaa, siduu u noqon lahaa dal adduunka ka mid ah. Maanta ta inala gudban horta marka hore waa taa. Okay, maanta haddaba waxaa laynala doonayaa oo weliba hadalkii kama jawaabin, maasha Allah, inay weydiisayna ku tiri salaadiintu ee markeenna hore maxay ka ahaayeen, maxay inoo sameeyeen, maxay inoo qabteen. Intaa yar aan ka taabtay mooyaane ah ee waqtigii marya caloolka iyo waxyaalaha wayna yar dejiyeen, meel wanaagsan bayna gaarsiiyeen. Laakiin salaadiintii iminka waxay isku dayeysaa, maasha Allah, ee markaan runta kuu sheego, inay xukuumaddii muquuniso, inay sharcigii muquuniso, in ay dhammaanba iyagu ay gacantooda ku maamulaan.
Okay, Su-aashaasi eeg hadda, su-aasha kalean ku weydiinaya waxa weeye, waa qof kasta oo eeg, waxaan doonayaa anigu eeg aflagaada ma rabo.
Okay, waaye hadday hadday aflagaado tahay waan kaa degayaa, waan kaa degayaa.
Salaadiintii salaadiintii dowlad maya Waryaa Ilaahay yaqaan inaan anigu maba aflagaadoodo baan ku idhi.
Maasha Allah.
Anigu naag weynu sharaftay, anaa raba inaan sharaftayda ilaashado.
Aniguna ma aflagaadoon adeere, waxaad ka wada ma aqaanin, aflagaado ma ogin, waxaad ka wada ma aqaanin.
Dee hay muudka maad gashid inaadaan su-aasha ku weydiiye, Maxamed. Eeg, Salaadiintii dowladnimadeeda salka, salaadiintii dowladnimadeena salka u dhigay ma kuwana mise kuwo kale ahaayeen?
Waayo.
In okay Bal horta u kaadi, maya, si waafiyan uga jawaabi doonaa.
Kuwo kale ahaayeen haddaa kuu sheegay.
In dowladeen iyo salaadiintu isku dhex qasnaato iyo in dowladnimadu dowladeen iyo salaadiintu kala madax banaanaadaan, sideebaa dowladnimadeenu ku jirtaa? Bal meelo badan taataabta insha Allah. Yacni anigu ma rabo in salaadiintana la aflagaadeeyo, laakiin si wanaagsan oo transbaadiyaho iyagana aan ceebi u tegin, innagana aan yacni inaan dadka waxba isku dhex qasan oo isku dhex qaldan. Saldaan baa hadlay, sulaadiin baa sidan tiri, fatuudaasi maxaa qaldan? Markaa bal ku socda insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay. Horta su'aal muhiima baad weydiisay. Horta marka dowladnimada la isku kay dhigo salaadiin, horta marka hore dowladnimada ka muhiimsan salaadiinta. Haddaan idin sheegayaa, saldaanna ma jiri karo, qabiille ma jiri karo dowlad la'aanteed. Dowladdu waa waxa lagu wada nool yahay, waa waxa laysku aaminsan yahay, waa waxa dal lagu yahay iyo dalba. Suldaan laakiin qabiil buu maamulaa, qabiil ayuu maamulaa. Haddaad doonaysaan inaad kala qabiil u kala baxdaan oo aad dee reereere isaga hor timaadaan, dee maasha Allah suldaankeeda ha raacdo, maxaa idhahdaa inanta la yidhaaho Suusu suldaankeeda ha raacdo, kuwiin suldaankeeda ha raacdo, maxaa la yidhahdaa Arab net suldaankiisa ha raaco. Dee maca salaama, wax dal la yidhaha ma jiraan, wax dal la yidhaha ma jiraan. Qabiil baa kala raacdeen, salaadiintiinaa taageerteen, dee maca salaama, wax dal la yidhaha ma jiro dee halkan. Laakiin haddaad Somaliland dartihiin, odayna ma taqaaniin, madaxweyne ma taqaaniin, xisbi ma taqaaniin, waxaa taqaaniin dalkiina, waxaa taqaaniin jiritaankiisa, waxaa taqaaniin qaabka uu jiri lahaa ee uu dhammaystirmi lahaa dalkiina. Haddaad runta doonaysaan weeye, haddaad doonaysaan xaqiiqda weeye, haddaad doonaysaan jiritaanka dalkiina weeye. Odayna dalkan kama taliyo oo jiritaankiisa ma ilaalin karo, madaxweyne gaara u ilaalin karaana ma jiro, ma jiro shakhsi gaar u ilaalin karaa. Waa in innaga qalbiyadeenna ay ku dheehan tahay Somaliland aynu aqoon.